Barakaatu. Waan salaamaya reer Gabiley. Ciyaartoyga waan soo dhawaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad u ciyaarteen, ilbaxnimo leh. Ciyaartoygii number one-ka qaaday baad tihiin xagga ciyaarta iyo akhlaaqda iyo edebta. Haddii koobkaa Somaliland bixinaysana idinkaale, reer Gabiley baa la siinaya, gobolka Gabiley baa la siinaya insha Allah. Waanad guulaysateen, maydaan guuldarraysanin, koobkii unbaydaan soo qaadin. Ciyaartiinu way fiicnayd. Dhallinyaradu waxa weeyaan mustaqbalka berri weeyaan, waa madaxda mustaqbalka soo socda insha Allah biidnillahi kariim. Madaxda gobolka, badhasaabka ugu horeeyo iyo maayir Amiin, aad baan u salaamayaa. Way mahadsan yihiin siday isku ag taageen dhallinyarada gobolka. Odayaasha iyo dumarka iyo shicibka kaleba waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka, tiimka imika jira waa inamo yaryaroo dhallinyaro carruura, inaan la sii daynin, in sidaa loo hayo oy sidaa u joogaan, aad maalgelisaan, aad muxuu ahaa camal u samaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Waa tiim aad u qurux badan oo ciyaar wanaagsan oo guul soo hooyey. Yaanay inamadaasi kala tegin. Wixii loo baahdo ee caawimaha qolqoljoog iyo qurbajoogna reer Gabiley inay iska kaashadaan inamadaa in la maalgeliyo oo sidaa hawshooda u socoto ayaan idinka codsanaya madaxda gobolkana. Annaguna insha Allah wixii taageeraha waanu soo bixin doonaa. Saddexda qaybood baa la maalgeliyo, dee sidaa hawshaa u socoto. Intaasun baan idinku kordhin lahaa, idinku gobaabin lahaa.
Ilaa maanta nala garab taagnaa Xaliimo oo xildhibaanada hal shay hal un baa ku horaysiinayaa dhallinyaradaan u sheegayaaye xaajiyadda xildhibaannimada doonaysa inkas waxaan odhan lahaa ilaa maalintii ilaa maanta way idin garab taagnayd, codkiina waa inaad siisaan. Waxaan filayaa waxaa la isu siiyaa codka qofba qofku xigo, laakiin iyadaa idinka xigta qof kastoo idin xiga.